Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah gobolka Tigrayga oo qarka u saaran dagaal mar kale ka qarxa gobolkaasi, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo eedeyn culus u jeediyey Masar, iyo weliba Soomaalidii Minnesota oo lagu dhex dhacay. Aan ku bilownay. Dowladda Jarmalka ayaa si rasmi ah u aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga. Dowladda Jarmalka ayaa maanta si buuxda u aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya, sida ay shaacisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay tahay mid muhiim u ah oo xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba fududeynta socdaalka labada dal. Hay-adda socdaalka ayaa sidoo kale sheegtay inay ku faraxsan tahay in aqoonsiga baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday dowladda Jarmalka, maadaama lagu daabacay wargeeska rasmiga ah ee dowladda dalkaasi Jarmalka. Waxay dheheen tallaabadani ayaa caddeyn u ah horumarka joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ee dhanka amniga dukumentiyada safarka, casriyeenta adeegyada iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Baasaboorka Soomaaliya ayaa si tartiib tartiib ah usoo ceshanaya maqaamkiisii caalamiga ahaa, taasoo astaan u ah dadaalada diblomaasiyadeed ee dalka ee sii kordhay iyo adkeysiga uu muujiyey kadib tobannaan sano oo uu go'doon kaga jiray dunida inteeda kale sababo la xiriirta ammaan darro iyo masiibooyin dabiici ah. Tan iyo markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee dalka 1991-kii, baasaboorka Soomaaliga waxa uu soo marayey isbedello isdaba joog ah oo ay ku jirto soo bandhigidda nooc casri ah oo leh muddo oggolaansho oo gaaraysa muddo 5 sano ah. Isbedeladan ayaase ka turjumaya dadaalada ballaaran ee dalka loogu jiro dib u dhiska hay-adaha dowliga iyo sidoo kale xoojinta maqaamka caalamiga ah. Sannadii 2016-kii baasaboorka Soomaaliga waxa uu ku jiray kaalinta 101aad ee qiimeynta tilmaamaha baasaboorada ee Henley Passport Index, oo ah shirkad la talin iyo cilmi baaris caanka ah. Waxa uu kor u kacay 8 darajo, isaga oo soo gaaray kaalinta 95aad, sida lagu sheegay qiimeyntii ugu dambeysay ee lasoo saaray bishii Julaay sannada 2025-ka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa hadda u safri kara in ka badan 30 dal iyaga oo aan u baahnayn fiiso horey loo sii dalbado. Qiimeyntan oo ku saleysan xog laga helay hay-adda caalamiga ee gaadiidka cirka iyo cilmi baaris socotay 20 sano ayaa lagu qiimeeyey 199 baasaboor, iyadoo la eegayo 227 dal oo loo safri karo, waxaana lagu kala saaray iyadoo lagu saleynayo tirada wadamadan ay dadku wataan baasaboorkaasi, kuwa oo ay ku booqan karaan bilaa fiiso. Dhanka kalena, xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay qorshaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku barakicinayso shacabka. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale si adag uga hadlay burburinta ay weli wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, taa oo ay ka wado dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedkan uu soo saaray xisbigaasi Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in xisbiga uu ogaaday in mar kale dowladdu qorsheynayso inay sameyso barakicin hor leh, taas oo uu ka digay maadaama ay saameynayso shacabka danyarta ah ee degan dhulkaasi danta guud. Waxa ay dhaheen iyadoo ay Muqdisho weli kasii socdaan tacdiyada joogtada ah iyo beegsiga bulshada danyarta ah, kuwaas oo si loo barakiciyo laga adeejiyey ciidanka qaranka, ayaa xisbigu waxa uu ku wargelinayaa in shakhsiyaadka ogolaanshaha ka haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan yihiin dhulboob hor leh oo ka baxsan goobihii shacabka, ayaa lagu yiri qoraalkaas. Sidoo kale waxa uu xisbiga intaasi ku daray in barakicintan ay saameyn xoogan ku yeelatay qaar ka mid ah qoysaska ciidamada xoogga dalka, maadaama laga raray guryahoodii. Waxaa kale oo bayaankaasi lagu sheegay in xisbigani uu cambaareynayo tacadiyada uu sheegay in lagu hayo Shacabka danyarta ah, kuwaas oo ay geysanayaan qaar ka mid ah ciidamada. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baaq u diray culummada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, isagoo oo ka dalbaday inay ka dhiidhiyaan dhibaatooyin ka taagan. In dhowaalaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waday howlo burburin ah, waxaana lagu kala baxay xaafado dhowr ah oo ku yaalay caasimadda, iyadoo arrintaani ay dhalisay xiisad xoogan.
Dhanka kalena, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka ku qaaday dowladda Masar. Suleymaan Didefa ayaa sheegay in Masar aysan dooneyn nabadeynta gobolka, balse ay u socoto xasilooni daro hor leh oo ay ka rido Geeska Afrika, isaga oo ku baaqay in laga fiirsado arrimahaasi. Waxa uu sheegay Didefa in Geeska Afrika uu la tacaalayo xaalado isbiirsaday oo ay ugu horeeyaan dagaallo sokeeya, weeraro argagixiso, dhibaatooyin burcadbadeed, abaaro iyo wixii la mid ah, balse uusan xilligaani geeska xamili karin quwado shisheeye oo dana gurcan ka leh gobolka Geeska Afrika, kuwaas oo aan uga sii darin xaaladda murugsan ee ka taagan Geeska Afrika, sida uu sheegay Didefa. Suleymaan Didefa waxa uu yidhi: "Himilooyinka gobolka ee quwado aan weligood soo jalleecin Geeska Afrika ka leeyihiin ma ilaalin doonto dheelitirka istiraatiijiyadeed ee gobolka iyo xasiloonida, inay uga sii daraan mooye," ayuu yidhi Suleymaan. Isku dayga Masar ay kusoo caga dhiganayso Geeska Afrika iyada oo sheeganaysa in xasilooni ay keeni doonto waxay horseedi doontaa xasilooni darro iyo in geeska ay dhinac kastaaba ka qiiqdo, ayuu yidhi Suleymaan Didefa. Waxa uu ku eedeeyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Masar mid aan dan ugu jirin bulshada Geeska Afrika, isagoo ku tilmaamay in Qaahira ah ay u imaanayso gobolka caro ay ka qaaday biyo xireenka Itoobiya ay hirgelisay, balse aysan xal kaloo nabadeed ka soo wadin gobolka. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa ku eedeeyay Masar inay isku dayeyso inay daboosho doorka Itoobiya ay ka qaadatay nabadeynta Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo weliba dadaalka ay dowladdaasi Itoobiya ugu jirto Soomaaliya, isaga oo sheegay in Masar ay xaqirayso dadaaladaasi ay sameynaysay Addis Ababa. Suleymaan Didefa waxa uu sheegay oo uu ku faanay in 30kii sane ee ugu dambeeyey oo ay Soomaaliya burbursaneed in Itoobiya ay kaalin weyn ka qaadanaysay xaaladda Soomaaliya, sida uu ku dooday Suleymaan. Mar ay ciidamo usoo diraan Soomaaliya, mar ay ka qayb qaataan nabadeynta gobolka iyo mar ay ciidankooda difaacaan kana difaacaan xagjirinta gobolka, ayuu sheegay, balse Masar aan weli lahaynin hal abaal oo ay u gashay Soomaaliya muddadaasi 30ka sano, sida uu hadalka u dhigay Suleymaan Didefa. Waxa uu sheegay Suleymaan in go-aanka Masar ay ciidamo ugu direyso Soomaaliya, kuwaasoo ku biiraya howlgalka AUSSOM, uusan ahayn go-aan ka dhab ah oo ay ku garab istaagayaan nabadeynta Soomaaliya, taas beddelkeedana ay ku doonayaan inay ku mijaxaabiyaan qorshaha Itoobiya ay ka wado gobolka iyo sidoo kale mashruuca ay Itoobiya ka hirgelisay webiga Niilka ee la xiriira biyo xireenka Abay. Waxa uu sheegay Suleymaan Didefa in dowladda dalkiisu mar kastaaba ay ka feejigan tahay, islamarkaana ay iska caabinayso halis kastoo uga timaada gobolka, ha noqdaan cadow shisheeye iyo weliba kooxaha argagixisada. Doonista Itoobiya ee Badda Cas mar uu ka hadlayay Suleymaan Didefa waxa uu sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay gaaridda biyaha Badda Cas, intaan ka badanna aysan kusii jiri doonin xabsigaasi juquraafiyadeed. Waxa uu meesha ka saaray in Itoobiya ay xoog ku qabsan doonto xeebo aysan lahayn, balse ay doonayaan wadahadal iyo in waan waan lagu dhammeeyo arrimaha Badda Cas, iyagoo kaga faa'iideysanaya dhanka dhaqaalaha. Hadalka safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan wareysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilcaadil, kaasoo uu ku sheegay inaysan wada hadal dambe la furi doonin Itoobiya.
Islamarkaana ay Qaahiro qaadi doonto tallaabo kastoo ay ku difaacayso biyaha Niilka. Khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar ayaa cirka ku laalan, waxaana Itoobiya ay ku guuleysatay dhammaystirka mashruucii weynaa ee biyo-xireenka Abaay, kaas oo muddo dheer soo jiitamayay, waxaana Itoobiya mashruucaasi oga baxay lacago balaayiin dollar ah dhismihiisa, halka Masar ay u aragto halis ka dhan ah nolosha dadkooda, iyadoo dhowr jeer hanjabaad culus u dirtay Itoobiya, sheegtayna inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo ay ku sugayaan kheyraadka biyaha. Xilli Addis Ababa ay mashruucaasi kasoo faraxalatay, waxaa hadda ay u kaba gashatay gaaridda biyaha Badda Cas oo ay hadda Itoobiya u xeedxeedanayso xeebaha Eritrea, walow Asmara ay bilaabeen diyaargarow culus, iyagoo si hordhac ah isbahaysi oola samaystay dowladdaasi Eritrea. Wixiise ka soo kordhaa arrimahan, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, waqooyiga Itoobiya ayaa wajahaya culeysyo hor leh xilli xiisadda gobolka ay cirka ku laalan tahay. Dowladda dhexe Itoobiya waxa ay hakisay miisaaniyaddii gobolkaasi Tigrayga, taas oo qayladhaan ay kasoo gudbiyeen kooxda TPLF iyo maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga. Waxaa iska soo dabadhacayay cabashada shaqaalaha rayidka iyo ciidamada gobolkaasi Tigrayga ay ka muujinayaan miisaaniyaddii gobolkaasi oo ay joojisay dowladda dhexe. Warbixinno ay soo saarayeen saacadihii ugu dambeeyey Komishinka Qorsheynta Qaran ee gobolkaasi Tigrayga ayay ku sheegeen in xaalad halis ah uu wajahayo gobolkaasi Tigrayga, ciidamadii inay gadoodsan yihiin oo aanay wax mushaar ah qaadan, sidoo kalena shaqaalihii rayidka ah iyaguna aysan wax mushaaraad ah helin, ayay sheegeen komishinku. Waxay ugu baaqeen dowladda dhexe Itoobiya inay si deg dega u fasaxaan miisaaniyaddii gobolkaasi Tigrayga inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Hadalkan Komishinka Qorsheynta Tigrayga waxaa ka horreeyey bayaano isdaba joog ah oo ay soo saarayeen kooxda TPLF iyo maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo sheegay inaysan ku daawan doonin arrimahan, walow TPLF ay ku hanjabeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah dowladda dhexe. Ururada bulshada iyo hay-adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa ka digaya in xaaladda waqooyiga isku beddesho dagaal gacanka hadal ah, iyagoo cod dheer dhinacyada ugu diray in ay miiska wada hadal ka tagaan oo ay si dhab ah u dhammaystiraan heshiiskii Pretoria. TPLF iyo dowladda labaduba waxa ay ku jiraan diyaargarow iyo abaabul xoogan, iyadoo xiisaddu ay weli cirka ku laalan tahay. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku eedeeyey TPLF in miisaaniyaddii ay ka helayeen federaalka ay bilaabeen inay isku hubeeyaan, sidoo kalena ay ciidamo cusub tababaro ugu soo xiraan. Abiy Axmed oo ka cararaya in isla dhaqaalihiisaas lagu karbaasho ayaa hoosta ka xariiqay inuu gebi ahaanba jaro miisaaniyaddii gobolkaasi Tigrayga, waxaana arrintaani ay si weyn uga caraysiisay kooxda TPLF oo iska soo daba saarayay fariimo hanjabaad ah. Wixii kasoo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, ciidamada laanta socdaalka Maraykanka ee ICE ayaa la warinayaa inay howlgal ka dhana Soomaalida ka bilaabeen gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa wajahaysay cabsi iyo argagax kadib markii madaxweyne Trump uu ku tilmaamay dad aan laga rabin Maraykanka inay sii joogaan. Dowladda federaalka ee Maraykanka ayaa waddo qorshe ay ku qaqabanayso dadka sharci darrada ah ee jooga gobolkaasi Soomaalida ay u badan tahay, kuwaas oo ciidamada laanta socdaalka ee ICE loo yaqaano loo adeegsanayo. Dariiqyada, goobaha shaqada iyo xarumaha caafimaadka ayaa dadka lagu beegsanaya, islamarkaana lagu weydiinayaa su-aalo la xiriira waxyaabaha ay dalka ku joogaan. Arrintan ayaa se abuurtay cabsi xooggan, iyadoo dhaqdhaqaaqa ganacsi uu gaabis yahay oo dadku ay joogaan aqaladooda.
Dadka ayaa loogu baaqay inaysan albaabada ka furin ciidamada magaalada wareegaya ee dadka weydiinaya sharciyadooda. Maayarka gobolka ayaa sheegay inay garab taagan yihiin Soomaalida, isagoo ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana ay ku dadaali doonaan sidii looga hortegi lahaa arrimahan. Warkii duhurnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna timid. Isma qalaariq dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.